Booqashadii aan ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 2 casho ka hor, halkaas oo aan ka helay martigelin ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horreeyey kadib markii la doortay 16 casho ka hor. Runtii waxay noo soo dhoweeyeen anigii wafdigeyga si aad iyo aad u wanaagsan, taasoo runtii ka turjumaysa isbeddelkii dhacay iyo doorashadii habsamida lahayd iyo taageeradii shacabka ayna siiyeen darteed. Waxaan u helnay runtii soo dhoweyn aad iyo aad qiimo badan u leh. Waxaana ka wada hadalnay runtii labada dal taariikhdii soo jireenka ahaa oo ka dhexeeyey iyo duruufaha Soomaaliya maanta haysata. Waxaa ugu horreeyey oo aan kala hadalnay arrimaha abaaraha iyo inaan u baahannahay gurmad deg deg ah. Waxaan kala hadalnay cunaqabateenka xoolaheena saaran oo adiga ilaa muddo aan la dhoofin. Waxaan ka wada hadalnay inaan dowladdan ay u baahan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed dib u dhiska dalka in gacan laga siiyo. Waxaan weydiisanay in aan helno kabid miisaaniyadeed, bacdamaa weli aynan gaarin heer aan canshuurta shacabka aan uga aruurino. Waxay kaloo ballan qaadeen in dhismayaasha dumay ee xafiisyada dowladda ee baarlamaanku ka mid yahay inay deg deg noogu dhisaan. Waxaan weydiisanay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka dalka isku xira guud ahaan. Waxaan weydiisanay in airport cusub naloo dhiso, bacdama airportkan hadda aan leenahay uu yaryahay, muddo horena la dhisay. Hoggaanka boqortooyada waxay naga ballan qaadeen in intii aan weydiisanay ay kulli gacan naga siinayaan si deg deg ah. Waxaan u bogaadinayaa shacabka Sacuudiga iyo boqortooyadaba runtii sidii ay gacan diyaar noola yihiin inayna siiyaan oo ay walaalahood Soomaaliya u garab istaagaan oo ay dib noo istaajiyaan, aan dib u istaagno, ay gacan naga siiyaan aan dib u istaagno. Kadibna waxaan fursaddaas uga faa'iidaystay inaan cumradii aado beytka Ilaahay, halkaasoo runtii aan uga soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda ka dulqaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in ducadeenaas uu Ilaahay aqbalo.